Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa maalin kale, waa barnaamijkeenii shalay iyo maanta. Maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo waxa aan pressure-ka u saarayna waxa bartaan oon lahayn oon daba taagnayn iyo caqabado badan oo ka soo noqday oo niyad jab weyn ku ah dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Waxaa soo gaaraya dhowr dhacdo oo Soomaaliya ka dhacday oo dadka baahiyaha gaarkaa qabo ku dhacday, taasoo ah waxaa badatay hay'ado ama dowlad ha noqoto ama hay'adaha caadiga ajaanibta in imtixaano loo galayay. Dadka imtixaanada galaya waxaa ka mid ah dad baahiyaha gaarkaa qabo oo jaamacado ka soo baxay. Imtixaanaadkii markii la galay, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad waxaa ka mid ahaa dad baahiyaha gaarkaa qaba oo dhowr mar ay ka dhacday Soomaaliya. Dadka baahiyaha gaarkaa qabay markii ay imtixaankii ku gudbeen oo ay sidii la raba noqdeen, shaqadii lama siin. Shaqadii waxaa looga reebay baahiyaha gaarkaa oo qaba darteeda looga tegay, oo dad ama imtixaanka isku darajo ahayn ama ka hooseeyaa la qaatay. Isagana waxaa looga tegay duruufta oo qabo baahiyaha gaarkaa oo qabo. Taasna ma qabato dadka baahiyaha gaarkaa qaba, ayagii oo soo dadaalay, ayagii oo soo maray dhibaatooyin badan, iskoollo aan accessible ahayn oo meelay maraan aan lahayn, jaamacado sidoo kale ah, duruufahaas ayagoo wax ku soo bartay oo jid ay soo maraan aan lahayn, oo intaasoo duruufood marxaladahaasoo dhan inta ka soo gudbay heer sare ka soo gaaray waxbarashadii ilaa jaamacad, imtixaanaadka in lagu reebo wax loo dul qaadan karana ma aha. Waa niyad jab, waa daciiftinimo dadka aan baahiyaha gaarkaa qabin ay ku sameynayaan dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Waa liiditaan, waa wax xuquuqda bini aadanka ka baxsan. In waxay noqonaya marka dadka kale oo baahiyaha gaarkaa qaba inaysan wax baran. Adiga marka waxaad u qorshaysay dadka aan waxba aan baahiyaha gaarkaa qaba inaysan wax baranayn, meelaha ka tuugsadaan ama adiga ay ku hoos joogaan oo mar walba caawinaad ay ku weydiistaan. Haddii uu usoo bareeray dhibaatooyinkii dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad, oon ognahay waddankeedii inuusan lahayn meel la maro, inuusan lahayn iskoolle accessible ah, inuusan lahayn jidad Soomaaliya meelaha sidewalkyada dadka ay soo maraan inaysan u samaysnayn dadka baahiyaha gaarkaa qabo oo aan marnaba xisaabta lagu darin. Taas marka wax loo dul qaadan kara maaha. Qofka intaasoo dhibaato ka soo gudbay, maalintii u dambeysay oo najixi lahaa oo imtixaanka inta ku guuleystay la rabay inuu shaqo la siiyo, in baahiyaha gaarkaa qabo darteed in looga tago wax loo dul qaadan karana ma ahan. Hadday dowlad noqoto, hadday hay'adaha caalamiga isku sheegayo xuquuqda bini aadamkaan ilaalinaa leh, waxba kama jiraan, wax xuquuqa ilaaliyaan ma jiro. Haddii ayaga ay tahay iyo dadka ay iska soo hormariyeen oo Soomaalida haddii ay tahaba, wax loo dul qaadan karana ma ahan. Ha laga waantoobo dadkan dhibaataysan ee dhibaatooyinka usoo maray, dadaalada soo bixiyey, mirihii markay guran lahaayeen inaan jidka loo istaagin. War haddii adigii oo baahiyaha gaarkaa aan qabin oo waxbarashadii kaaga hormaray oo guuleystay, ninkaan intaasoo dhibaato u bareeray, yaan lagu midabta koorin baahida gaarka oo qaba darteed. Taas waxay noqonaya marka in aysanba isku dayinba inay wax bartaan. Haddaysan wax baraninna wax faa'iida oo u dambeynaya male. Waxaa u dambeynaysa kuwa aan ka sheekeynayo inta meel lagu xareystay lasoo qaaday suuqyada looga tuugsado, habeenadiina laga xareeyo iyo websiteyada lasoo wadageliyo lagu tuugsado la dhaho intaasoo dadaan haynaa. Walaalayaalow, marka idinka oo u naxaya dadkan, waxaan rabnaa inaad xoogga nala saartiin. Haddii uu soo dadaalay oo noloshii heer fiican ka soo gaaray oo ka soo gudbay, maalintou miraha guran lahaa yaan la hor istaagin. Walaalayaalow, marka nagula dadaala. Awal aad magac ku dhibteen dadkan oo hadduu il la-yahay, hadduu gacan la-yahay, hadduu lug la-yahaba inaad ku magcaawdaan ood boogta kasii damqisaan. Marka taas waxaan uga gudbi karnaa bulsho isku duuban oo dadkan baahiyaha gaarkaa qaba aan gadaashooda ka fiirina, dhinacooda ka fiiriyo, hana lagu baraarujiyo sida aan ugu push garaynayn inay wax bartaan. Yaan loo hor istaagin Oo caqabadii aysan ku noqonin markay waxaasoo dhan soo sameeyaan in laga hor istaago, la niyad jabiyo oo waxbarashada ay ka tagaan. Yaa la hor istaago, yaa lagu samaynin. Please and please, barnaamijkan meel dheer gaarsiiya. Dadkii nala joogeen halaa gareeyaan, dadkii kalaa nagu cusubna please like iyo share and subscribe si aan dadkan ugu gurmano oo aan u garab istaagno. Ilaah wuxuuna leeyahay: "Isu naxariista, aan idiin naxariiste." Markaad isu naxariisatiinaana laydiin naxariisana. Marka dadkan aan u gurmano, aan garab istaagno sida xuquuqdooda ay ku heli lahaayeen. Waa waxaan waxba kaa dhibeyn. Meel dheer gaarsii si dad badan ay u gaarto dhibaatooyinka lagu hayo dadkan si looga daayo. Taas waa awoodaa inaad samayso. Please and please, meel dheer hala gaarsiiyo, dadkaan aan u gurmano. Inta aan midkaan barnaamij kale kulkulmayno, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.